Xabsigu ma ahan oo keliya derbi dhaadheer oo bir adag ah, waa meel ay rajooyinka ku qormaan, halka uu waqtiga istaago, runtase lama aamusin karo. Habeen madow oo aan cid dareensanayn, nin muddo sanooyin u xirnaa eed uusan galin ayaa go'aansaday hal arrin: in xorriyaddu ka qiimo badan tahay cabsida. Baxsigu ma ahan mid uu kaga cararayo cadaaladda, balse wuxuu ahaa khaylo oo dareemay aamusnaan gudaha ah oo doonayo in runta dibadda ay u soo baxdo. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa sheeko aan caadi ahayn, sheeko ku saabsan geesinimo, dulmi iyo nin aan ogolayn in noloshiisa lagu xiro been. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idin soo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Habeen madow oo dabeel qabow wadata ayaa xabsiga dhexe ee magaalada ka jirta aamusnaan culus. Askarta waardiyaasha ah indhahooda way daaleen, saacaduhu si gaabis ah ayay u socdeen, laakiin gudaha xabsiga nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ma seexan. Cabdiraxmaan ma ahayn nin dembiile ah. Waxaa lagu soo xiray eed been ah, lacag oo maamulo awood leh oo lunsaday ayaa dusha loogu tuuray. 3 sano ayuu xabsiga ku jiray, isagoo maalin kasta maskaxdiisa ka guuxaya hal su'aal: goormaa ayaa runta dibadda ugu soo bixi doonaa? Habeenkaasi fursad aan la filaynin ayaa timid. Roob xooggan ayaa da'ay, korontadii xabsiga wuu damay. Askartii qaar waxay ku mashquuleen arrinta xabsiga iyo agagaarkiisa wixii oo ka dhacayay, qaarna waxay ku mashquuleen korontadii iyo sida ay u tacaali lahaayeen inay usoo daaraan. Balse Cabdiraxmaan waxa uu muddo bilo ah diyaarinayay qorshe oo ku baxsan lahaa. Wuxuu saaxiib la noqday maxbuus ka shaqayn jiray dayactirka. Wuxuu bartay jid yar ee bulaacad oo duug ah. Isagoo neefta isku celinaya, dhididka qubanaya, ayuu bulaacadii galay. Biyo wasaq ah, ur iyo cabsi iskugu dhex jirta, laakiin rajada ayaa ka xoog badneed. Dhowr saacadood kadib waxa uu ka soo baxay meel ka baxsan derbiga xabsiga. Cirka madow ayuu eegay, wuxuuna si hoose u yidhi: "Xorriyad, inkastoo ay halis tahay." Laakiin baxsigu dhammaad ma ahayn, wuxuu ahaa bilow. Cabdiraxmaan ma uusan cararin si uu u dhunto, balse wuxuu u cararay si uu cadaaladda u raadsado. Maalmo kadib, isagoo magac kala wata ayuu gaaray tuulo fog. Halkaasi ayuu ka bilaabay ururinta macluumaad iyo cadeymo, markhaati iyo dukumentiyo oo muujinaya dembiga dusha laga saaray. Sheekadu waxay gaadhay saxaafadda. Dadkii way ka yaabeen. Ninkii dembiilaha baxsaday ayaa isu beddelay astaan cadaalad doon ah. Ugu dambeyn runta way soo baxday. Ninkii awoodda lahaa ee dembiga dusha ka saaray ayaa la qabtay, waxaana lagu tuuray xabsiga. Cabdiraxmaan muusan noqon geesi filin ka muuqda, laakiin wuxuu noqday nin runta u halgama. Mararka qaar xabsigu ugu adag ma ahan kan derbiyada adag leh, waa kan dulmiga lagu xardhay.
Inta aan ka gaarayno qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qaybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.